Guriga Haashim uu deganaa markay baareen oo ay weerareen iyo asxaabtiisa iyo shabakadan oo isku xiran, inay kasoo heleen lacag 40 milyan oo Kenya shilin ah, lacagta Kenyaatiga waaya.
Guriga Haashim waxay DCI-du ka soo heshay lacag gaaraysa ama ku dhow 40 milyan oo Kenyan shilin ah. Waa lacag aad u fara badan. Halkii milyanna wuxuu u dhigmaa $8,000 ku dhowaad. Haddaba lacagtan waa dhowr boqol oo kun oo doolar, waana arrimo cusub. Waxaan kula wadaagayaa xogaha ka soo kordhay kiiska Haashim oo markaan ay la wareegtay Antiterror. Waa xogtii ugu dambeysay Haashim oo lagu helay falal argagixiso, Haashim oo la ogaaday shirarkii uu ka soo galay dalka Turkiga iyo xogihii ka soo kordhay ayaan daawade rabaa inaan kula wadaago. Inta aanan kuu soo bandhigin muuqaalkan, meel fog ila gaarsii oo share garey, lana wadaag saaxiibadaada iyo Soomaalida kale si ay u ogaadaan xogihii ugu dambeeyey ee kiiskan. Haashim Dhaqane maalmihii ugu dambeysay ama ilaa haatanba waxa uu ku jiraa gacanta booliska. Waxaa kusoo baxay arrimo badan oo xasaasi ah, waxaana ka mid ah in la ogaaday in ninkan uu yahay xubin ka mid ah shakhsiyaadka ka ganacsada xubnaha bini'aadamka ee ku sugan dalka Kenya. Waxaa la ogaaday in dhiilal oo la soo galay dad markaasi ajaanib ah oo qaarkood ay yihiin Turki. Waxaa la ogaaday dhiilkaas sida uu kusoo galay iyo sidoo kale ama bixiisay inta sida uga tegay. Haddaba sheekadan ayaan rabaa inaan si fiican kaaga dhaco. Dowladda Kenya baaristii ee Haashim ku waday qorshooyin badan ayaa usoo baxay, waxaana kiiskiisa lagu wareejiyey amase baarista kusoo biiray, aan iraahdee, kooxda anti terrorism oo ah koox ka hortagta ama loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Argagixisadu ma ahan Shabaab oo keliya ah ee waxaa jira argagixiso kale oo dadka dila. Waxyaabaha Haashim lagu helay ama lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inuu tiim ama koox gangs ah magaalada Nairobi uu ka samaystay, kuwaas oo dilalka magaalada geysta. Waxa uu noqday managerka kooxda isagoo aan wejigiisa la arkin ama qariya inuu kooxda halkaas ka maamulo, qofkii ay rabaan markaas dadka uu u dilo. Waxaa la helay in Haashim uu ka mid yahay koox ka ganacsata xubnaha bani'aadamka. Sidoo kale, sidee marka lagu ogaaday? Dowladda Kenya ayaa xog ka heshay dowladda Etoobiya, kadibna xogihii waxay kusoo gabagaboobeen Haashim in uu u safray dalka Turkiga in Etoobiya ay u sheegtay, kadibna ay waayeen jaan iyo cirib halka uu dhigay. Haddaba baaristii Haashim kadib waxaa laisku dayay in la baaro halka uu ka baxay, waxaana la ogaaday inuu ka duulay airportka dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta, isagoo ku safray inuu yahay nin ganacsade ah, dalka Turkigana markaasi aaday. Waxaa la sheegay Turkiga markuu tegey inuu la kulmay laba koox oo gangs ah oo ka tirsan gangiska caalamka ayuu kula kulmay dalka Turkiga, kuwaas oo sameeya organ trafficking iyo human trafficking, oo ah ganacsiga aadamaha iyo sidoo kale xubnaha baniaadamka sida keliyaha, beerka iyo wadnaha. Kadib dowladda Kenya waxay ogaatay Haashim in dhowr shaqo uu ka hayo gudaha magaalada Nairobi, sida inuu muqalas oo kale ku qaraabo jiray isagoo iska dhigaya muqalas, kadibna dadka, tusaale ahaan ayaan kuu sheegayaa, ajensiyaal Turki ku yaala ayuu wuxuu la soo gala deal. Kadib wuxuu sameynayaa, qofka fiisa ayaa loo soo saarayaa, Turki ayaa la marsiinayaa. Qofka isagoo u socda Maraykan ayaa waxaa laga dejinaya Latin America, halkaas ayaa xubnihiisa lagula baxaya qofka isagoo markaas muqalaska kalsoon oo meesha uu u socdo isagu uu hagayo. Horta dealalkaas waa lagu helay. Sidoo kale waxaa lagu helay kuwo kale oo argagixiso oo ah in magaalada Nairobi isaga iyo dhalinyaro uu ka aasaasay ay dilal argagaxle magaalada ka geysteen. Waana kiisaska argagixisada ee lagu haysto ayuu ka mid yahay, ee ma ahan argagixisadii Shabaabka. Kiisas kale ayaa iyaguna jira, waxaana ka mid ah in markaasi dowladdu ay ku haysato sida uu markaasi Haashim u sameysay sharci Kenyaatiya, iyadoo koox tiimkiisa ay ku doodayaan inuu yahay Kenyaati, laakiin dowladda Kenya waxay sheegtay ninkan inuusan ahayn Kenyaati, waxayna u cuskatay qodobada ah inuusan aqoonin Kiswahili, inuusan aqoonin English iyo inuusan ku hadlaynin lahjada North Eastern amase dadka Soomaaliyeed ee degan waqooyi bari Kenya. Marka laga soo tago taas inuusan Soomaali sujuu ahayn la ogaaday, Waxay dowladda Kenya amar ku bixisay in lasoo baaro ninkan qaabka uu sharciga ku helay, sidoo kalena lasoo xirxiro cid kasta oo ka dambeysay sharcigiisa iyo dadka magacooda uu markaasi hadda wato, si baaris dheeraad ah loogu sameeyo. Marka Haashim kiiskiisu waxa uu noqday mid halistiisa wata. Waxaa lagu eedeynayaa dilal fara badan in koox isagu uu markaasi leeyahay uu sameeyey, in dhac badan magaalada uu ka geystay, in hanti fara badan oo dad leeyihiin Haashim ay ku maqan tahay, in qaabab kala duwan oo ahaa joker ku gambada tagsiile laakiin magaalka o dhan gacanta ku haya ka hor inta uusan hadda dilalkan geysan, in ninkan uu ahaa team oo leader u ahaa oo la xirneyd koox dalka dibaddiisa joogta Laatiinka degan. Waxaana markaas soo baxaya dhalinyaro badan oo uu isagu u diray Laatiinka, isagoo magacyo kale iyo dukumentiyo kale iyo iimaylo kale wata ee la waayey, in xubnahoodii la aaminsan yahay in isaga uu gatay. Waxyaabaha caddeynta ay u isticmaaleen, macnaha tixraaca laga raaca, waxay kamid tahay in uu yiri gabadhaasi waa tahriibtay, iyadoo markaasi la dareemay in ninkan tahriibka iyo waxyaabaha la xiriira uu ka shaqeyn jiray, kadibna kiis weyn uu kusoo furmay. Ninkan tallaab kasta uu qaado waddo ayaa ku furmaysa. Tusaale ahaan, gabadha uu dilay waxay sababtay in loo soo qabto kadib markii rasiidka uu uga dhex tagay lafaheeda. Tallaab haddaa qaadid, waddo kale ayaa kuga furmaysa. Sharciga markii la baaray waxaa la ogaaday in Etoobiya ka imaaday. Itoobiyana waxay soo fududeysay dukumentiyihiisa, waxayna sheegtay ninkan inuu u baxsaa dalka Turkiga. Turkiga asoo joogana ugu wardambeysay, kadibna sidaa ay ugu hareen maadaama loo maleeyay in wadanka Yurub meelahaas uu kasoo galay, laakiin Etoobiya weli baaris ayay ku haysay sida ay sheegeen. Turkiga xogta laga soo helayna wuxuu noqday ninkan in wadanka uu galay, kooxahaasi oo la kulmay, kadibna uu soo laabtay. Dowladda Turkiga xitaa ay kooxdaasi isagaba ay baadigoobaysa. Ninkan waa nin wadamo badan oo caalamka kamid a laga baadigoobayo. Haddii lasii baarana waxaa la ogaan karaa wadamo kale oo Afrikaan uu tegay oo dad dhiil kula soo galay ama falla kasoo geystay. Hadda waxaan maraynaa Turkiga, Etoobiya iyo mataqaanaa Kenya. Ma u malaynaysaa Soomaaliya ninkan inuu kabad qabo ama uusan dhibaato kasoo geysan? Dabcan haa, laakiin lama oga haddii Kismaayo iyo meelahaas la tago inuu dad badan uu wax soo waxyeeleeyey in la arko ayaa laga yaabaa. Laakiin waa nin xariif ah oo wejigiisa aada u qarin jiray, sidoo kalena dadka la tacaamulo magacyo badan, Mahad Hebel, Cabdulaahi Haashim Xirsi, dhowr iyo toban magac ayuu ninkan adeegsanayay. Hadda marka Turkiga iyo Kenya iyo Etoobiya ayuu ninkan dhexdooda ku jiraa. Baaris xoogan ayaana lagu wadaa, waxaana soo bixi doonta arrimo badan oo la xiriira kiiskiisa iyo waxa mataqaanaa ninkan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo waxyaabaha kale. Waxaa lala yaaba waxay noqotay sida la sheegay ee warbixinadu sheegayaan in guri uu markaasi deganaa jiray, hadda laakiin guryaha uu ku dhuumanaya aan kamid ahayn, uu isagu sheegay markii la qabtay in laga soo helay lacag 40 milyan ah. Dadka qaar waxay sheegayaan lacagtan in marka uu sheegayay uu rabay inuu kula dhiilgareeyo dadka markaas gacanta ku hayay si ay usii daayaan. 40 milyan oo Kenya joogta waa dhowr boqol oo kun. Ninka la siiya waxaa waaye Haashim orod kusii deynaa. Waxaa baxsaday nin baaba oo waxba aan haysan, loo haysto kiis weyn oo ah inuu dilay 40 iyo dhowr dumar ah. Marka Haashim uu dilay Soomaali afar ilaa shan qof, maxaa u malaynaysaa inuu baxsado? Wax weyn ma ahan, waa iska easy hadduu lacagtaas haysana haba sheeginba. Marka dowladdu dadaal ayay ku jirtaa, Ilaahay hala garab galo. Dhinaca kale, maxaa kasoo kordhay kiiskii wiilkii lagu dilay magaalada Nairobi habeen hore? Iyadana kiiskaas baaristeeda socota, gabar Soomaaliyeed ayaa loo hayaa. Wiilkaas dhalinyarada ah inay shaqasho ayaa la aaminsan yahay, booliskuna sidaa ayay ku adkeynayaan. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa gacan ku dhiiglihii oo dhowaan in lasoo qabto aan Ilaahay ka rajeynin hadduu Ilaah yiraahdo. Wiilkaasna Ilahay u naxariisto. Wixii kasoo kordhana muuqaaladana dambe ayaan kugula wadaagaynaa, waana mahadsan tahay.